Bini aadanka horta waa isdilaa, waa laga dhaqmaa, nafaa go'do waa laga dhaqmaa. Qofka ajaladiisa gashana cid celi karta male. Gabar masaakiina oo baraha bulshada runtii lasoo dhigo waad aragteen oo si xun loo gubay. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhankiina. Soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Barnaamijkeennan iyo barnaamijka ka horreeyaba aadaa u mahadsantihiin sida aad yani iyo caawiseen. Abwaan Soomaaliyeed oo wadaniya oo runtii la rabay in la garab qabtaan ahay. Subscribe-ka igu dadaala. Waa kaas. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dad waa la dilaa, dad waa la gubaa, laakiin sida uu u gubay, xataa markuu u gubay qolkou ku xiray si aan loo badbaadin, diriskiyaa badbaadiyeen. Waxaa la sheegay gabadhaasi in nin hore ay lix cunug usoo dhashay, sida ay familka ay ka dhalatay ay sheegayaan. Kadib uu sheegay, wuxuu yidhi: "Abaayo, waa ku rabaa inaan ku guursadaan rabaa, inaan wada dhaqanaan rabaa, ka waran ilmahan anaa kula koraayay?" Waayahay tiri, daacday u malaysaa. Waa guursayey, muddaa lees qabay, uuray yeelatay, iyadoo uur leh oo masayray. Soomaalidana waxay tiraa horta masayr waxaa ugu xun bini aadan masayr galo, ragaa ugu xun. Rag haddoo masayro naftow ku dhaafaa, habarteeday ka taxataa adoo nool kaa tigi maa, waaba la yaqaanaa. Naag laakiin waa laga yaabaa inay inta masayrto ku daqarto, inay inta masayrto dad kugu soo adeegsato, inay inta masayrto biyo kulul kugu shubto, waa laga yaabaa. Laakiin ninka raggaa hal mar u xanaaqaa, hal mar sow u qarsanaayo oo u qarsanaayo oo intis caburiyo oo markuu caburmo hal marou qarxaa. Haddou qarxo oo fugtana, ciddii ou markaasi ka hor yimaado waa u dhammaatay. Gabadhan iyadoo masaakiina ay ninkeeda markii daacaday u ahayd, waa timaadaa, waa yimaadaa, waa dad yacni isqabo, waa dad isu xalaala. Hase yeeshee waa nin khayaanaalooba. Familka oo ka dhasha haddaa idin sheega, ciddaan habaaranay la yidhaha waa Habargidir. Inkastoo yacni ay habboonayn oo abwaan ahay oo shaksi aan loo cayhayn qabiil dhan, laakiin sida dadka sheegayaan ninka Habargidir waa. Sababta marka ninka loo soo qaba waaye maxay tahay? Xataa ninka familkiisa inta u tageen gabadha ma soo booqan, daawo uma geyn, ciddeedi kalama xaajoon. Arrintan wiilkayna sameeyey, waana dhacday, waana amar Ilaahay, ka raalli ahaada, odayaalaan nahay, soo dhowaada ma dhihin. Maxaa loo baahan yahay marka? In yacni mataqaan odayaashaas dhaqanka ayaga number 1 waxay u yihiin hadday Habargidir yihiin, runtii waa cambaaraynaa. Number 1 waa fidna wadayaal. Dadka aan shala sheegayo camal waa fidna wadayaal. Waayo haddaysan fidna wadayaal ahayn, wiilka maxaa loo soo qaba waaye? Shala markaan dhahayo nin siyaasiya iyo nin mataqaanaa baarlamaan ku jiro iyo nin mataqaana lacag lahaa duudka gashaay, dadka haddii dadka soo dilaan gabadha masaakiinta maxaa loo waa bini aadanimaday ka baxsantaa. Muslim iyo gaalo, muslim iyo gaalo, bini aadanimada wax ka baxsan waa in waxaasoo kale lagu dhaqmo. Marka gabadhaas waxaan leenahay Allah booga dhayo. Waa gabar masaakiina, waa gabar Soomaaliyeed. Cunug uurkay lahayd xataa waa ku baxday, waa isku baxday. Marka waxaan leenahay, niman yahow, haddaad masayraysiinna ya saan hoo masayrina, waa la masayraa. Haddii la xanaaqa, aayad waxaa jirta Qur-aan oo la akhristo. Haddii aad akhrisato oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimaati llaahi taamaati kullihaa min shari maa khalaq, ya haddaad tiraahid, shaydaanka waa kaa tegaa. Marka meeshaas ii dhigta gabadha midda teedaa, wiilkaasna kolley sida la sheegayo waa lagu daba joogaa, ama ha la helo ama ha la waayo. Midda kale oon rabay inaan ka hadlo maanta, shalay horta Habargidiraan haysta, runtaan uu sheegay. Abgaal Ismaanna maanta aan haystaa. Sababta aan ku haysta waxaa waa Abgaal Ismaan dad madaxa uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay dadka madaxda in ay yihiin dad toosan. Hadda guryaha masaakiinta ay ka kiciyeen oo inta ku yaallo Jubbo iyo mataqaanaa isgoyska Maanabooli udhexayso, dad masaakiina oo Abgaal Ismaan u badan oo qaxootiya aa laga kiciyey. Ha laga kiciye, guryo looma samayn, lama dhihin yani mataqaanaa meeshaana idin dejine. Waa ku samreen. Hadday dowladda tiri naga guura, waa arrintan shalay idin sheegayo. Waa Abgaal Ismaan haddii aad u tagtid oo tidhaahdid ama wixii la jiro oo jircaya jareera aad tidhaahdid mahan ka guura, dowladaale waa dan guude, waa guurayaan. Hadday guureen, maxaa la sameeyey marka? Dhulkii dowlad looma dhisin sida maqalkeeda aan qabo.
Inay runtaa, inay beenta Alla og, laakiin maqalka isoo gaarayo wuxuu u batay ganacsata Habargidira in laga geda dhulkan Jubba. Wixii Baar Garden wixii kasoo gadooma Baar Garden dadka ma yaqaan, waa dadkii dambe, ilmihii dambe ay ag fadho, xabad kama yaqaanin. Baar Garden haddii lasoo dhaafo, kasoo bilow dhinaca koonfuro ilaa ku keen rugti sigaarka isboortiga lagu geli jiray oo ganacsiga dowladdaa lahayd, dowladdii Siyaad Barre waxaa lagu geli jiray sigaaraa lagu gedi jiray. Waa meesha dhan Muqdisho iyo Soomaaliya sigaarka intuu soo dego meesha la keeno aa laga qaadi jiray. Meeshaas ka bilow ilaa Jubbo sokodeeda ku gey, inta la nadiifiye. Haddii la isdhahayo dowladdaa iskale iyadaana dhisayso ama wasaaradaha kamid ay dejeen ama wakaaladay dejeen ama ciidanka Soomaaliyeed aa la dejinaa, intii la isdhahay waaba lagato. Waxaaba lagu leeyahay ganacsato dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo wuxuu waaba gadayaal dhowaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu amray in kale anigu ma ogi, inay mataqaanaa dad kale amreen ma ogi, laakiin waxaa xaqiiqda oo runtii laysla dhex marayaa in ganacsata Habargidir u badan laga gaday. Marka tusaale usoo qaado, Habargidir iyo Duduble nimanka la yidhahdo waxay isku dayowhayaan Muqdisho inay hantiyaan. Sabab idheh, sababtoo ah waxay ku hanti karaan haddii Muqdisho o dhan horta ay gataan oo qof iyo gurigeed ka gataan, waxaa soo bixi doono warka oo shalay sheegaya nin la dhahaye wasaaradda isboortiga oo madax ka yahay, nin la dhahaye wasaaradda isboortiga oo madax ka yahay oo dhahayay inaan badan nahay haddaan Habargidirna, inaan badan nahay waxaa lagu ogaan karaa isbartiibada Stadium Muqdisho inta gashay. Maaragteen haddaan wood galna, wood ha noola dhigo annaga iyo Mudulood, wood ha noola dhigo yaa Madarkicis Heraab iyo Mudulood Heraab haddaan nahay, wood ha noola dhiga. Muqdisho annagaa iskale, annagaa ku badan. War bal waxaas fiiriya, waa wax laga nyaqnyaqsado. Isbartiiba waxaa isugu tegey shanti gobol oo cayaaraysay: gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland oo dad inta ka joogo yaa ayaa isugu tegeen, Somaliland oo inta dad ka joogo yaa waa tegeen. Waa isbartiibo qaran oo dowladda leedahay oo Stadium Muqdisho la yiraahdo oo cid waliba qofkii lacag heestaa gelaayay. Marka in la yiraahdo miya dadkaas ku jira oo dhan waa Habargidir? Waxaad Habargidiray waxaad rabtaan dagaalka 4 biloodka waa isbaranay Soomaali iyo inta madax madoobaa noo soo wadateen 3 bil iyo 27 habeen waa xasuustaa yaa muxuu ahay aniga lagaa sheekay maa dagaalkaas waa ku jiray, dadkii lasoo weeraraan ku jiray, dadka isdifaacayaan ku jiray. Maxaa ku keena keensanay korkaada waa isku soo kuday dagaalka duufaanta yaa badgalkii ee Saleemaan waa wada ogsoonnahay. Haddaadan Habargidiray rabina yaa inaan nabad ku noolaano soo wada waxa soo wadiin. Abgaal Ismaanna waa duqamiin. Markaan runta sheegay, Abgaal waa duqamiin, waxayna duqamiin u yihiin yaa war madaxdii ugu muhiimsaneed yaa waxaa la siiyey Habargidir, waa ka aamusnay. Waxay keeneen inay yidhahdeen gobolka Banaadir waxaa iskale Habargidiraa iskale, annagaa leh, Habargidir, Duduble iyo Shiiqaal iyo dadkaasaa leh ma leh. Markaan runta ka hadalna waxaa la yidhi laba walxaata ma guurto, dhalasho ma guurto, saan geelna ma guurtaa la yidhi, oo geel meeloo maray, meeloo dameer maray, lamay kala tahay. Meeshaan marna geelaa maray, idinka meeshaa martiina dameeraa maray. Runtaa isu sheegaynaa, Abgaal Ismaan waa dad nabadda jecel, waa dad wadaniyiina, waa dad mar waliba jecel inay dadka ku dhex nool darajeeyaan oo aqoonsadaan oo soo dhaweeyaan waa. Laakiin Abgaalow doqonaa tahay markaan ku dhahayo yaa gobolkaadaa la sheeganaa, waa iska aamusan tahay. Dadkaadaa la dilaa, waa iska aamusan tahay. In mise Abgaala oo inta Habargidir dishay yaa oon ogahay yaa oon la taaban oo gadaal la xijiyey. Sida aa ogtiin isbartiibada markay cayaarayeen Hirshabeelle iyo Galmudug, dadka qaarkood badankooda waa ogyahay. Waxaa la yidhi Abgaal Hirshabeelle ha kasoo galaanaa la yidhi isbartiibada dhinaca waqooyi ha kasoo galaano, annagana waxaa ka gelaynaa dhinac muxuu ahay koonfuraan ka gelaynaa. Dhinaca waqooyiha waxaa la gelshaa la yidhi miino si Hirshabeelle ay ugu qarxaan.
Inta shay Hirshabeelle taageerayso iyo cayaartooydooda si ilaahaanan qadarin, ajashoodaanan gelin maahine. Yaa haddii meehaas wadda ka furnaa lahayd oo laga furi lahay oo la dhihi lahay Hirshabeellena jidkaas ha kasoo galaano, Galmudugna intaa ha kasoo galaano la dhihi lahay, meehashaasaan ku leelahayne. Haddaan Mudulood nahay, Mudulood, Xawaadle, Gaal Jecel, nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Jajeelaha Wiye, nimanka la yidhahdo Baadicadde, nimanka la yidhahdo Jareerweyne, inta Hirshabeelle taageeraysay yaa meehaasay ku leelahaayeen. Ilaahay wuxuu qadiray ya meeshaan la yidhaahdo Laba Dhagax inuu qarax ka dhaco. Waa mahadsantihiin. Waa Abwaan Axmed Sheekh Alroosi oo idin leh ilaa ay kulantadeena dambe sidaa iyo nabaadiina iyo noolo kalanta.